Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable, bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan maanta waxaa si toos ah ugu tartami doona tartamayaasha kale ah Raxmo Ibraahim Yuusuf iyo sidoo kaleete Maxamed Amiin Maxamed Cali. Ugu horeyn waxaan jeclahay labada tartame inaan dabcan kusoo dhaweeyo barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable. Kusoo dhawaada Raxmo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable TV qabanayso, waan ku faraxsanahay.
See u aragtaa inaad barnaamijkan ka qayb gashid? Horaa looga qayb galay rag iyo dumarba.
Aad iyo aad, waa barnaamij fiican oo aqoonta oo qofku isku tijaabinayo, marka waa ku faraxsanahay.
Inaad ka qayb gashid.
Maasha Allah.
Waaya, aada u mahadsan tahay Maxamed Amiin. Ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable, bisha barakeysan ee Ramadaan. Tan xigta, see u aragtaa in barnaamijkan aad ka qayb qaadato?
Bismillaah, marka koowaad waa ku dhowahay. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij faa'iido ummadda dadka u leh. Waan rajeynaa insha Allah inaan aqoonteeda nasiibkeyga tijaabiyo.
Insha Allah, aada u mahadsan tahay Maxamed Amiin. Dabcan waxaa lagu tartamayaa aqoon oo su-aalaha la isweydiinaya waa aqoon dhinaca diini ah iyo sidoo kale dhinacii kale ee maadiga ahaa. Marka heerka waxbarashada intee in leega ka gaartay?
Heerka waxbarasho ilaa bachelor aan jaamacadda joogkii
Ayaa ka qalin jabisay?
Ka qalin jabiyay, haa.
Aad iyo aad. Kuliyadee?
Kuliyadda Public Administration.
Waaye, aada u mahadsan tahay Raxma. Adiguna maadaama aqoon lagu tartamaayo, heerka waxbarashada heer intee lagaa ka gaartay?
Waxaa ii socday heerka bachelor-ka ee jaamacadda.
Heerka waa jaamacadda?
Aa ii socdo.
Jaamacadee?
Capital University.
Kuliyadee?
Medical Laboratory.
Waaye, aada u mahadsan tahay. Gabdhaha badanaa medical iyo nursing maxay u yara bartaan?
Walaahi doorkooda jecel.
Haa, waana hobbiga. Waaye, aada u mahadsantihiin. Waxaan sameysanaynaa qoratuur si aynu u ogaano cidda su-aalaha ay ku bilaabanayaan. Qofka dabcan uu kusoo aado xarafka ah ayaana dabcan noqonaya qofka su-aalaha dabcan lagu bilaabi doono. Soo dhawaada. Raxma, adiga lagu bilaabaya soo ma? Aada u mahadsan tahay Raxmo. Su-aasha ugu horeysana alaabo waa su-aal diini ah. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah ka jawaabi doontid. Waxay ku leedahay su-aashan: saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimadiisa muujiya wuxuu ahaa: A Dalxa binu Cubaydillah, B Abu Hurayra, C Khabaab ibnu Arati, Dina midnaba. Mar kale ayaan su-aashan kugu celinayaa. Saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimadiisa muujiya wuxuu ahaa: A Dalxa, waa Dalxa ibnu Cubaydillah, B Abu Hurayra, C Khabaab ibnu Arati, Dina midnaba. Raxa, markii ugu dambeysaa su-aashan kugu celinayaa oo ah su-aal diini ah. Waxaa ku rajo weynaa insha Allah inaan ka jawaabi doontid. Saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimadiisa muujiya wuxuu ahaa: A Dalxa ibnu Cubaydillah, B Abu Hurayra, C Khabaab ibnu Arati, Diina midnaba. Jawaabtoo saxa inaan bixin doontid ayaan rajeynayaa. Raxma, soo dhowow.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo Abu Hureyre.
Waa B oo Abu Hurayra ah. Warcelintaadii ugu dambeysa?
Haa.
Aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabtoo saxa ma haleelin. Maxamed Amiin, haddii aad ka faaidaysanayso, soo dhowow.
Waa dhowahay. Haddaan su-aashaas ka faa'iidaysto waxay noqonaysaa, rajeynaa, Dalxa bin Cubaydillaah oo ay ah.
Waa Dalxa ibnu Cubaydillah oo xarafka e ah. Adna warcelintaadii ugu dambeysay?
Rajeynaa insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay, ma ka faa'iidaysanin. Jawaabtoo saxa waa Khabaab ibnu Arati, xarafka C ayayna jawaabta dabcan rasmiga ah ee su-aashaas ku guda jirta. Markana waa su-aasha labaad ee barnaamijkayaga Abaalgud iyo su-aashaada koowaad Maxamed Amiin. Waxay ku leedahay: saxaabigii lagu magacaabi jiray gabayaagii rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa: A Xasan ibnu Thaabit, B Curwa ibnu Zubayr, C Muscab ibnu Cumayr iyo D Bilaal binu Rabaax. Mar labaad ayaan kugu celinayaa. Saxaabigii lagu magacaabi jiray gabayaagii rasuulka calayhi salaam waxa uu ahaa: A Xasan binu Thaabit, B Cumrah binu Zubayr, C Muscab binu Cumayr iyo D Bilaal binu Rabaax. Marka ugu dambeysaan kugu celinaya Maxaamiin. Waxaa ku rajo weynaya insha Allah in su-aashan dabcan aad ka jawaabi doontid. Waa su-aal diini ah. Saxaabigii lagu magacaabi jiray gabayaagii rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa: A Xasan binu Thaabit, B Curwa binu Zubayr, C Muscab binu Cumayr iyo.
Iyo D Bilaal binu Rabaax. Soo dhow, Maxamed Amiin.
Dhawaay, su-aashaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka Xasan bin Thaabit.
Waa Xasan binu Thaabit oo xarafka A ah. Aadaa umahadsan tahay. Jawaabtoo sax ah ayuu ka bixiyey su-aashiisii koowaad iyo su-aasha labaad ee barnaamijkayga Abaalgud Maxamed Amiin. Su-aashan waxay ahayd: saxaabigii lagu magacaabi jiray gabayaagii rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa xarafka A, Xasan binu Thaabit. Waa jawaabta oo dabcan sax ah. Markan waa dhinaca Raxmo su-aasheeda. Raxmo, su-aashan waa su-aal dabcan dalka ah, waxayna ku leedahay: cirifka waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Raas Caseer, B Raas Kamboni, C Raas Gardafuul iyo D midnaba. Mar kale ayaan su-aashan kugu celinayaa. Cirifka waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Raas Caseyr, B Raas Kamboni, C Raas Gardafuul iyo D midnaba. Marka ugu dambeysa ayaan Raxmo kugu celinayaa su-aashan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Cirifka waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Raas Caseer, B Raas Kamboni, C Raas Gardafuul iyo D midnaba. Raxma, soo dhowow.
Bismillah, su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo Raas Kamboni ah.
Waa B oo ah Raas Kamboni ah. Raxmo, warcelintaada ugu dambeysay miyaa mise jaanis kalaa ku siinaa, waa ku ceshanaysaa?
Haddaan ku ceshto, Raas Caseer.
Raas Caseer oo A ah. Laba jawaabaa bixisa, Raas Caseer iyo Raas Kamboni marka.
Tii dambe ku adkeysanaa.
Tan dambe oo ah Raas Caseer.
Raas Caseer.
Aadaa umahadsan tahay, Raxmo. Jawaabtoo sax ayaa ka bixisay. Cirifka waqooyi ee Soomaaliyana waxaa loo yaqaanaa Raas Caseer. Markan waa su-aasha labaad ee Maxamed Amiin iyo su-aasha afraad ee barnaamijkayga Abaalgud. Waxay ku leedahay: cirifka koonfureed ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Raas Caseer, B Raas Kamboni, C Raas Gardafuul iyo D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Cirifka dabcan koonfureed ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Raas Caseer, B Raas Kamboni, C Raas Gardafuul, D midnaba. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Cirifka koonfureed ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Raas Caseer, B Raas Kamboni, C Raas Gardafuul iyo D midnaba. Jawaabtoo saxa inaan bixin doontid ayaan rajeynayaa. Maxamed Amiin, soo dhowow.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Raas Caseer oo A ah.
Waa Raas Caseer.
Raas Kamboni, Raas Kamboni ah.
Raas Kamboni mise Raas Caseer?
Raas Kamboni ku adkeysanaa.
Raas Kamboni. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabtoo saxa ayuu ka bixiyey. Cirifka koonfureed ee Soomaaliyana waxaa loo yaqaanaa Raas Kamboni. Dabcan Maxamed wuxuu ka jawaabay labadiisii su-aal ee ugu horeysay. Raxmo, markan waa dhinacaaga. Waxaa inoo soo socda laba su-aal oo aynu weydiin doono saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala soo qayb galay barnaamijkeyga. Balse markan, Raxmo, su-aashu waa dhinacaaga. Macnaha ereyga balow waa bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh. B bootin dheer, waa bootin dheer orod. C rucleen, Dina midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Macnaha ereyga balow waa bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh. B bootin dheer orod. C rucleyn, Dina midnaba. Rax, markii ugu dambeysay aan kugu celinayaa. Macnaha ereyga balow waa bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh. B bootin dheer orod. C rucleyn, Dina midnaba. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhow, Raxmo.
Haddaa isku dayo waa bootin gaaban oo xarafka A ah.
Bootin gaaban Oo A ah.
oo xarafka A ah.
Waa bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh.
Haa.
Warcelintaadii ugu dambeysay. Aadaa umahadsan tahay. Jawaabtoo sax ayay ka bixisay. Ereyga balowna waa bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh. Markan su-aashu dabcan waa dhinaca Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, su-aashan waa su-aal kaagdhow tii aynu weydiinay Raxma. Waxay ku leedahay: macnaha ereyga bacraar waa A sanka intiisa hore ee aan lafta lahayn, B sanka intiisa hore ee lafta leh, C qaybta dheg, waa qayb dhegta ka mid ah, iyo D midnaba ama midna maaha, cafwan. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Macnaha ereyga bacraar waa A sanka intiisa hore ee aan lafta lahayn, B sanka intiisa hore ee lafta leh, Waa B. C-na waa qayb dhegta ka mid ah. D-na waa midna maaha. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Macnaha ereyga bacraar waa: A, sanka intiisa hore ee aan lafta lahayn. B, sanka intiisa hore ee lafta leh. C, qayb dhegta ka mid ah. D-na waxay ku leedahay midna maaha. Jawaabtoo sax inaa ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhow, Maxamiin.
Bismillah. Su-aasha haddaa isku dayo, C oo ah dheg qayb dhegta ka mid ah.
Waa C oo ah qayb dhegta ka mid ah. Aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabtoo sax ah ma ka bixinin. Hay Raxma, haddii aad ka faa'iidaysanaysid, soo dhowow.
Hadda isku dayo nasiibkeyga tijaabiyo, B aan qabsanaa.
Waa xarafka B oo ah sanka intiisa hore ee lafta leh. Aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabtoo saxa aadna kama bixinin. Haddaba ereygaasi macnihiisu waa sanka intiisa hore ee aan lafta lahayn. Jawaabta saxda ahna dabcan waxay ku guda jirtaa xarafka E. Markana su-aalihii aynu ugu talagalnay saaxiibada nagala soo qaybgalay barnaamijkayga Abaalgud ayaynu fiirinaynaa. Waa hagaag, laba su-aal ayaa su-aalaheenu ay noqon doonaan. Dabcan su-aalna dhinaca gabdhaha ayay noqon doontaa, su-aasha kaleetana dhinaca wiilasha. Haddii ay dhacdo su-aasha in dabcan ay soo hareer marto gabdhaha, waxaa ka faa'iideysan kara wiilasha. Sidaas si lamid ah, haddii wiilasha ay soo hareer martana, gabdhaha ayaa ka faa'iideysan kara. Su-aalaha waxaan ku bilaabeynaa dhinaca gabdhaha. Waxay su-aasha noqonaysaa: sheeg halka ay ku taalo xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Muqdisho Cable. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: sheeg halka ay ku taalo xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Muqdisho Cable. Marka saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. I hope inaad ka jawaabi doontaan. Sheeg halka ay ku taalo xarunta gobolka, waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Muqdisho Cable.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacu waa Leyla Cabdullaahi Ibraahim, kana socota degmada Dharkeynley. Su-aashaas jawaabta hadaa ka warcelin waxay noqonaysaa Afgooye.
Leyla aaday u mahadsan tahay. Leyla Cabdulaahi Ibraahim jawaabtay ka bixisay waa mid sax ah, waana degmada dabcan Afgooye halka ay ku taalo xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Muqdisho Cable. Already gabdhaha su-aashoodii way ka jawaabeen. Dhinaca wiilasha waaye, waana su-aal dabcan diini ah. Waxay leedahay: sheeg magaca saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Mar kale idinkugu celinayaa: sheeg magaca saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. I hope dad badanaa gacanta taagteen inay ka jawaabi doonaan insha Allah. Wax kusoo celisa ma u baahnaa u malaynaya.
Cabdullaahi Maxamed, degmada waa Dharkeenley. Insha Allah haddii aan isku dayo inaan ka warceliyo weydiintiina la weydiiyo, waxay noqonaysaa biidnillah Zayd bin Xaarith.
Aada u mahadsan yahay dabcan Axmed Nuur Cabdulaahi, isaguna jawaabta uu ka bixiyey saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay oo uu ku sheegay Sayid binu Xaarithna waa mid sax ah. Leyla iyo sidoo kaleete Axmed Nuur labaduba waxay ku guuleysteen min hal xabo oo receiverka Wadaag Muqdisho Keebala. Hambalyo ayaynu u leenahay. Markana barnaamijkayga Abaalgud ayaan dib ugu soo noqonaynaa iyo dabcan su-aalihii aynu ugu talagalnay Raxma iyo Maxamed Amiin oo barnaamijkayga ku tartamaya. Min saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Waxay ka dhigan tahay in 10kii su-aal ee aynu ugu talagalnay lix ka mid ah ay baxeen. Markan su-aashu waa Raxma mar kaleete, maadaama xarafka ah markii hore aad qabsatay. Waxay ku leedahay su-aashan: webiga ugu dheer dunida ee Volgan dhererkiisu waxa uu gaarayaa: A, 3694 kilomitr square. B, 3695 kilomitr square. C, 3700 kilomitr square. Iyo xarafka D, 36,900 kilomitr square. Raxma, mar kalean kugu celinayaa su-aashan: webiga ugu dheer dunida ee Volgan dhererkiisu waxa uu gaarayaa: A, 3694 kilomitr square. B, 3695 kilomitr square. C, 3700 kilomitr square. Iyo xarafka D, 36,900 kilomitr square. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa: webiga ugu dheer dunida ee Volgan dhererkiisu waxa uu gaarayaa: A, 3694 kilomitr square.
B 3695 kilomitr square, C 3700 kilomitr square iyo xarafka D 36,900 kilomitr square. Jawaabta oo saxa inaa bixin doontida rajeynaya. Raxma, soo dhawow.
Bismillah, haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka D oo 36,900.
36,900 oo kilomitr ayaa is leedahay. Haa, aadaa umahadsan tahay, laakiin jawaabta oo sax ah ma haleelin. Haddii aad ka faaidaysanaysa, Maxamiin.
Su-aashaas haddaan isku dayo waa xarafka B oo ah 3659.
3695 kilomitr.
95 Kilomitr.
Aadaa umahadsan tahay, adiguna jawaabta oo saxa ma haleelin. Haddaba maadaama su-aashan ay nagu soo noqotay, haddii aan ka warcelino, webiga ugu dheer dunida ee Volga dhererkiisu waxa uu gaarayaa 3694 kilomitr. 1 kilomitr besaa dheerihaa biyaan qabsatay. Raxma, su-aashan ma adkeed? Haye, hore ma u maqashay?
Maya.
Waa ku nasiibsanaysa maho? Yaaya, aada umahadsan tahay. Waa su-aasha dabcan sideedaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha afraad ee dhinaca Maxamiin. Waxay ku leedahay, Maxamed Amiinow, ururka boostada caalamiga ah fadhigiisu waxa uu ku yaalaa: A Rome, B Berlin, C London, Dna Moscow. Mar kale ayaan kugu celinayaa su-aashan. Ururka boostada caalamiga ah fadhigiisu wuxuu ku yaalaa: A Rome, B Berlin, C London, Dna Moscow. Mar kaleete oo ah markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa su-aashan. Ururka boostada caalamiga ah fadhigiisu wuxuu ku yaalaa: A Roma, B Berlin, C London, Dna Moscow. Jawaabtoo sax inaa bixin doontid ayaan rajeynayaa. Maxamed Amiin, soo dhowow.
Dhawaay, haddaan isku dayo waa xarafka D oo ah Moscow.
Waa xarafka D oo ah Moscow.
Moscow.
Aadaa umahadsan tahay, laakiin jawaabtoo saxa maka jawaabin ama maka bixinin. Haye, haddii aad ka faaidaysanaysa, Raxma.
Hadda isku dayo waxaan London.
Waa London, adiguna waa xarafka C. Aadaa umahadsan tahay, adiguna kama faa'iidaysanin. Jawaabta saxda ah dabcan Rome iyo Berlin aan soo haray, waa magaalada Berlin ee dabcan caasimadda dalka Jarmalka. Markana su-aashu waa dhinaca Raxma. Raxma, su-aashan waxay ku leedahay oo ah su-aashaadii ugu dambeysay: caalimkii ugu horreeyey ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray: A Einstein, B Thomas Edison, C Galileo iyo D Newton. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Caalimkii ugu horreeyey ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray: A Einstein, B Thomas Edison, C Galileo iyo D Newton. Markii ugu dambeysay ayaan su-aashan kugu celinayaa. Caalimkii ugu horreeyey ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray: A Einstein, B Thomas Edison, C Galileo iyo D Newton. Jawaabtoo saxa inaad ka bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhow, Raxma.
Bismillah, hadda isku dayo waa A oo Einstein ah.
Einstein. Aadaa umahadsan tahay, Raxma. Ma ka jawaabin, laakiin su-aasha haddii aad ka faaidaysanaysa, Maxamiin, soo dhowow.
Dhawaay, waa xarafka B ay noqonaysaa.
Xarafka B oo ah
Tony.
Thomas.
Thomas ah.
Waana warcelintaada ugu dambeysay.
Ah.
Aadaa umahadsan tahay. Jawaabtoo saxa ayaa ka bixisay. Caalimkii ugu horeeyay ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray Thomas Edison. Markana waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga Abaalgud iyo su-aasha ugu dambeysa ee Maxamed Amiin Maxamed Cali. Waxay ku leedahay: caalimkii telefishinka soo hindisay waxaa la oran jiray: A John Logie Baird, B Stephen Hawking, C Nicholas iyo D James Watson. Mar kale ayaan kugu celinaya su-aashan. Caalimkii telefishinka soo hindisay waxaa la oran jiray: A John Logie Baird, B Stephen Hawking, C Nicholas, Dna James Watson. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinaya, Maxamed Amiin, su-aashan. Caalimkii telefishinka soo hindisay waxaa la oran jiray: A John Logie Baird, B Stephen Hawking, C Nicholas iyo D James Watson. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhow, Maxamiin.
Dhawaay, su-aasha haddaan isku dayo waa xarafka A oo ah John
John Logie Baird. Ma yacni inaa hubtaa u tiri mise waa ku nasiibsanaysaa?
Waa isku daya, rajeynaya.
Inay noqoto.
Aadaa umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayuu ka bixiyey caalimka telefishinka soo hindisayna waxaa la oran jiray John Logie Baird, waxaana jawaabta ay ku dhex jirtaa xarafka E. Goordhow natiijada tartankii Raxma iyo Maxamed Amiin ayaynu fiirin doonaa. Waa hagaag, gunaanadka tartankii Abaalgud ayaynu soo gaarnay, kaasoo u dhexeeya Raxma iyo sidoo kale Maxamed Amiin. Natiijada ugu dambeysa haddii aynu fiirino, dhinaca Raxma ayaan ku horeyneynaa, maadaama Raxmo su-aalaha lagu bilaabay. Raxmo Ibraahim Yuusuf shan su-aal oo la weydiiyey waxay si toosa kaga jawaabtay laba su-aal oo kamid ah su-aalihii la weydiiyey, waana su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad. Wax ka faa'iideysi ah dabcan ma aanay helin, waxaana sidaasi wadarta su-aalaha ay ka jawaabtay ay yihiin laba su-aal. Waxay ku guuleysatay 2 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa la tartamaya Maxamed Amiin Maxamed Cali. Maxamed Amiin waxaa la weydiiyey shan su-aal oo dabcan toos ahaa. Wuxuu ka jawaabay saddex su-aal oo ka mid ah shantii su-aal oo aynu weydiinay, waana su-aashiisii koowaad, labaad iyo sidoo kale su-aasha shanaad. Si ka faa'iidaysi ahaan wuxuu kaga jawaabay hal su-aal oo soo hareer martay Raxma. Sidaa darteed wadarta su-aalaha uu dabcan ka jawaabay waa afar su-aal, waxaana uu dabcan ku guuleystay 4 milyan oo shilin Soomaali ah iyo tartankeenii. Maxaa Amiin, ka waran tartankii? Waa guuleysatay, yacni dareenka markii hore ee qabtay iyo hadda oo tartankii dabcan uu dhamaadaba?
Walaahi wax sababtaa u imaada waxay ahayd inaan aqoontiisa tijaabiyo. Marka wax fiican waa inaan marka
Abaayo mu hambalyeynaysid?
Oo hambalyeynaya iyadan
Aad iyo aad, maadaama tartan xiise leh ay soo bandhigtay.
Si fiican, haa.
Raxma, waa ku hambalyeynaya maadaama tartan xiise leh aad soo bandhigtay, aad u dadaashay, waxaa ku guuleysatay 2 milyan oo shilin Soomaaliya. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Intaasi ayaynu jecel lahay inaynu kusoo gabagabayno tartankii u dhexeeyay Raxma iyo Maxamed Amiin ee barnaamijka Abaalgud Muqdisho Cable bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankeena kan xiga ayaa inoo madala. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.